Muddooyinkii u dambeeyay, dhalinyaro istirayaala waxay si iskaa wax u qabsa ay wadeen tabarucaadka dhismaha garoon cusub oo laga dhisayo gobolka Togdheer, kaasoo lagu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer si ay uga mashquulaan mukhaadaraadka iyo sidoo kale tahriibta. Garoonkan oo soo maray marxalado kala duwan, iminka gudihiisa waxaa lagu wareejiyey 14,000 oo jaajuura, kaasi oo lagu talagalay in lagu bilaabo wejiga koowaad ee garoonkan oo ah geed lagu wareejinayo. Maxamuud Cabdi oo Xirsi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada istirayaasha ah ee sida tabarucaadka uga shaqeynaya dhismaha garoonka cusub, waxaana uu fariin ku saabsan garoonka uu la wadaagay cid kasta oo khuseyso ka qayb qaadashada garoonkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2019, waxaan ku sugannahay garoonkii cusbaa ee gobolka Togdheer laga dhisayey, faa'iidada badan iyo manfaca badanna u lahaa jiilka imka jooga iyo kuwa soo dhalan doonaba. Garoonka waxaan ku wareejinay jaajuurkii oo dhammaystiran. Waxaan halkan baaq uga dirayaa qurbajoogtii garanaysay baahidii loo qabay garoon markii ay joogeen gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay kaalintiinii ayaa muhiima. Waxaan idinka sugaynaa inaad si wacan looga soo qayb gashan garoonka dhamaystirkiisa, insha Allah biidnillaahi kariim. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Nala dhis oo nala dhammee.
Fadlan muwaadin, ka qayb qaado dhismaha garoonka cusub ee magaalada Burco.